Roobka, ku wacyigelinta bulshada biyaha roobka, ka faa'iidaysiga biyaha roobka iyo samaynta dhaamam, sidii loo samayn lahaa dhaamam looga faa'iidaysto wax soo saarka dalka. Qodobkaa isaga ah, anigu waxaan soo jeedin lahaa bulshada inay bulshadu isku tashato oo isu geysato muruqeeda iyo maalkeeda iyo maskaxdeeda. Haddii iskaashigaa la helo, waxbay soo saari karaan, waxna way wada qabsan karaan. Ummadduna wax wada lahaanshaha ayaa wax lagu yahay. Waynu ognahay oo shirkadda magaca la yidhahdo ama company waxa weeye dad isu tegey oo dee wax wada yeeshay oo markaa cududoodii iyo maalkoodii iyo muruqoodii markii laysu keenay ayay shirkad noqdeen. Bulshaduna haddii ay isu geysato sidaasoo kale, iyagoo tusaale qaadanaya, ay wax isku darsadaan oo intii meel wada degan iyo intii israaci kartaaba ay hawl wada galaan, waxay taasu suuro gelinaysaa inay ka faa'iidaystaan biyaha roobka iyo muxuu aha arrimahooda baahiyeed dhammaantood. Ta kale, muxuu ahaa, samaynta biyo xidheenno sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka. Biyo xidheennadaas waxay u baahan yihiin, waxaan u soo jeedin lahaa dadka hantilayaasha Ilaahay wax siiyey, way ku itixaaman yihiin. Horta waxa Ilaahay siiyey ee waxay iska leeyihiin maaha. Maalna waa maalul maalullah, maalka Ilaahay baa iska leh, laakiin ninka gacanta ku haya waxa weeye waa mumtaxin, isaga uu ku itixaaman yahay. Markaasi inuu isaguna si aanu itixaankaa ugu dhicin, inuu isna ka faa'iidaysto oo wax naafaca oo anfaca uu wax kaga qabto, ummadda uu la nool yahay uu ka shaqaystay hantida uu ka helayna uu uga faa'iideeyo. Waxaan soo jeedin lahaa hantida dadka Ilaahay siiyey ee tijaarta ah iyo kuwa maskaxda dee dheeraadka ah haysta ee matalan muxuu ahaa iyo waa hibo Ilaahay bixiye, raggaa dheeraadka la siiyey inay ummadda uga faa'iideeyaan oo dalka ay aaminaan oo maalgashi sameeyaan. Sidaas baan soo jeedin lahaa. Maalgashiga dalka la geliyaa waa laga faa'iidayaa. Waynu ognahay oo waxaana aan dibadda ka keensannay ee aynu cunno kulligeed maalgelin baynu ku samaynaa, oo dee meelo kale ayaa maalgelinteena ka socotaa, oo waa Thailand iyo Hindiya ayaynu maalgelin ku samaynaa, innagoo dalkeennii uu maaragtay aan wax laga soo baxa aanay jirin. Waxaan qodobka aanu kaga baxayaa waxa weeye, waxaan jecelahay inaan bogaadiyo bulshada qaybta beeralayda ah ee beeraha muxuu ahaa ka shaqeeya. Qolada waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa qolada warshadleyda ah oo ay ugu horayso kuwa cuntada, warshadaha cuntada soo saara sida daqiiqda iyo wixii la halmaala. Labadaa qolona waan bogaadinayaa. Labada qolo kalena waxaan ku wacyigelinayaa bulshada, bulshaweynta Somaliland inay isku tashadaan oo wax isku darsadaan, hantilahana inuu dalkiisa aamino oo maalgashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.